Xogayihii guud ee hore xisbiga mucaaradka Waddani, Maxamed Cabdilaahi Urcadde, ayaa sheegay inaanu jirin xeer madaxweynaha Somaliland awood u siinayo inuu kala diro guddiga doorashooyinka ee wakhtigani. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu idhi:
Waxa weye arrintan komishanka oo soo noqnoqotay oo hadalkeedu gu'i waayey, waxaan jecelahay horta inaan sharaxno komishanku muxuu yahay. Komishanku waxa weye waa hay'ad qaran oo dastuuriya oo golayaasha qaranku ay keeneen, golaha guurtiga iyo xisbiyada qaranku oo wada jira, saddexda xisbi qaran, golaha guurtiga, madaxweynaha, golaha wakiiladuna waa ansixiyaa. Horta waa golaha qaran ee jira ee maaha niman shaqaale ah oo la leeyahay hala eriyo. Waa niman la siman sida aan loo eryi karin xisbiga Waddani, aanu madaxweynuhu u kala diri karin, aanu u kala diri karin nimankan ilaa ay dembi galaan. Madaxweynuhuna meella kama soo gelayo, mana kala diri karo ilaa loo helo dembi. Cid kale oo kala diri kartaana ma jiro. Saddexda xisbi qaran hadday isku tagaanna ma kala diri karaan.
Dhanka kale, Urcadde wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay tabashada xisbiga mucaaradka Waddani ay ka qabaan guddiga doorashooyinka, waxaanu u soo jeediyey inay cabashadooda u gudbiyaan hay'adaha sharciga.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay, Ciro mar walba wuxuu ku celceliyaa komishanka ha la kala diro. Komishanka waxaa lagu kala diri karaayo keliya marka dembi cad lagu helo ee maxkamadda xukunto. Maaha Ciro judge maaha, maxaanku idhaahey ninkii nin xukunka isagu intuu cawdo haddana uu xukumaya maaha. Haddii uu cabasho ka qabo, arrintu ka hadlaya waa doorashadii madaxtooyada. Arrinta doorashada madaxtooyada haddii uu leeyahay Kulmiya ay boobay oo ii boobeen, maxkamad ha ka caddeeyo, dabeetana ha la xidho, ha la kala diro.
Geesta kale, wuxuu golaha wakiilada Somaliland ku eedeeyey mas'uuliyadda dibudhaca doorashooyinka iyo muddo kordhinta loo sameeyey.
Golaha wakiilada oo aan sharci dejintii sharciga iyo nidaamka dalkani ku socdo iyaga loo mareeyey ee ayagu lahaa dabagalka iyo fulinta sharciyada, oo arrintaa komishankee maalin walba laga qaylinayo aan odhanin sharcigu waxaasuu dhigaya oo ka aamusan, waxaad mooddaa inay doonayaan golaha wakiiladu in la ishaysto si iyagana muddada loogu kordhiyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay haddii ay dantoodii dantii qaranka ay ka horreysiiyeen. Waxaanu leenahay qarankani wuu ka soo daalay muddo kordhin, intaa in ka badan oo meeshana joogi kartaana ma jiro.
Gunaanadka Urcadde wuxuu ka jawaabay su'aal ku saabsanayd halka ku dambeeyey khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo xisbiga mucaaradka Waddani.
Kuwii u qaatay abiilka maxkamadda sare. Markaa runtii xisbiga Waddani waa xisbi aad iyo aad qadarin igu leh, aad iyo aad aanu jecelahay, xisbigaygii ah. Ninkan Cirana waxaanu ku afkaartu baanu ku kala duwanaanay, laakiin niman saaxiibaanuna. Markaa hawshaas hawl iminka taagan maaha, waa hawl dhammaatay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.